Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey tallaabadii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku shaaciyeen natiijada doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Qoraal ka soo baxa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa baaq loogu diray maamulada aan weli dhammaystirin doorashada in 30 cisho gudahooda ay kusoo gabagabeeyaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ku bogaadinayaa dowlad goboleedyada, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeed ay soo qabteen. Waxa uuna rajeeyey in ay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30 golaha shacabka ah loo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal faray in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku eg 14-ka Abriil si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.